Raggani waa raggii xeda kiilooga jaadka iyo jajabanta iyo naasnuujin jiray ee Cabdiraxmaan Salteelka ee meelaha iska fadhiisan jiray, ama hoteel Guuleed ha noqdaan ama dhilooyinka ha u shaqeeyaan. Anaa kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Waxa weeye waa nimankii jajabanta iyo kiilooga jaadka fadhiga lagu siin jiray, kuwiibaa maanta mudaharaaday oo waxqabadkii maanta Maxamed Mooge. Cabdiraxmaan Salteelkana giltii buu dareemaya. Ninkaa dambeeye kursigii maanta markuu Muuse Bixi uu ka taga meesha, macal bariya galbeed gacanta laysku wada saaray, wadanka sidaa laga dhiga, sida wayahdiyaka siraad almustaqiima, dee Muuse u barooranaya, u fadhiisanaya, because shaqadiisubu qabsa, waa rag kale u qabtay.
Hablahaynu u dhiibaynaa. Awdal baynu doonaynaa inaynu galno, aynu codka Awdal yaalla. Waa kan xildhibaankii jooga Cabdirasaaq. Codka Awdal baynu ka sheekeynaynaa, degmooyinkaynu ka sheekeynaynaa, Habar Carfaan baynu ka sheekeynaynaa, Maxamed Casaynu ka sheekeynaynaa, Reermuur baynu ka sheekeynaynaa, waxaynu ka sheekeynaynaa Jibriil Yoonis baynu ka sheekeynaynaa. Halkaasaynu doonaynaa inaynu jeexjeexno waxqabadka Muuse Bixi baynu dul taagaynaa, badoodii iyo xaraashayay baynu ka sheekeynaynaa, Oromadii xildhibaanadoodii tuquntuquye bacda madow uu madaxa u geliyey ee ku abayuusayay mar labaad reer Awdal ayaynu ka sheekeynaynaa. Shalay buu Mandheere dhigayay Maxamed Abiib Yuusuf. Bal codka uu Muuse ku doonayo ee uu leeyahay reer Awdalow cod siiya waynu dhex geli doonaaye. Waxaynu siinaynaa Dhuux baynu siinaynaa, Umulkhayrna waynu u dhiibi doonaa. Bal horta Dhuuxay soo dhow. Salaamu calaykum. Joogtaa waay bur weyn bay sidataayo iyadu Maxamuud Warsame Jaamac bay ku kaxsaneed oo Ceergaabo doonaya inuu kaadhadh iyo xiibsaday ku maqan tahay. La dhac burhkeena adoor gaadhiga ka banjaray. Waayahay, intaynaan gelin miyaa adiga Mooga war kuugu adhsan yahay Umu Amaal, Umu Diamond, Umulkhayr?
Walaalo, waad mahadsantahay mahado adigii nimada kaliya Dhuux baan salaamayaa si gaara. Walaalo, maya, iguma harsaneen, laakiin kelmadun baan kelmadda lagu sii nacay ee ay reer Kulmiyaadka ugu naceen.
Reer Hargeysa dee maayarkooda wanaagsan ee dahabiga ahayd.
Maayarka Hargeysa, reer Hargeysa nasiib bay leeyihiin. Ilaahay baa Cabdikariin Axmed Mooge uga dhigay maayar. Reer Hargeysa nasiib bay leeyihiin. Haa, waxa kelmadda lagu nacay waxa weeyaan markuu dhiso meelaha imika aad ka sheekeynaysay ee uu xadhigga ka jarayo, wuxuu idhaahdaa dayn maaha oo deeq maaha, waa cashuurtiinii buu idhaahdaa.
Wallaahi waa run.
Kelmadaasuu markaa kelmaddaa lama ogola. Kuwii horaa ku dhimanaya, maayaradii hore soo maray baa ku dhimanaya. Marka isaga halkaasaan kaga baxay. Waxaan doonaya reer Awdal inaan niyow u yaro galo xagga Awdal.
Inoo garaaca siyaasadda reer Awdal u sheergareeya. Bal caawa ha hadlaana wey.
Awdal horta waa maasha Allah, waa magaalo tacliin, waa wadan, waxa weeyaan gobol tacliinta la iyo magarasa hore dad ilbaxay degan yihiin oo ku Ilaahay ku dhaqay. Waana halkii Somaliland lagu aasaasay ee lagu dhisay. Sharaf iyo karaamay Awdal, reer Awdal naga mudan yihiin. Waxa weeyaan Awdal oo dhami maanta waa wadani. Wadani bay soo dhaweynayaan, wadani bay magaranaysaa maanta u gogol xaadhayaan, waana ku mahadsan yihiin, waana dowladoodii cusbayday u dhalanaysay insha Allah iyo madaxweynahoodii. Ku-xigeenkuna waxa weeyaan Doctor Maxamed Cali oo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaan leeyahay horta anigu maan ogeyne, maalin dhaweyd ba waxaan dhageystay meelba, waxaan ka dhageystay berigii dagaalku dhacay ee SNMta soo gashay wadanka ayaa waxaa la yidhi iyadoo Awdal dagaalkamuu dhicin, markaa waxaa la yidhi ergaa loo diray, waxaa loo diray SNM-ta baa shirtay, waxay ku shireen Jigjiga, Dirdhaba. Dabeedna niman baa loo diray Awdal, waxaa la yidhi u taga dadkii SNM-ta baa soo dirtay, qaar ka midana way ahaayeen. Waxaa la yidhi u taga, waxaad tidhaahdaan wax dhibaata ay ma jiraan, gogol nabadeed, waxba laydinma yeelayo, Somaliland baynu nahay, dee sidaa halagu warka ha lagu gaadhsiiyo. Ergadii oo soo socota ayaa waxaa la yidhi Muuse Bixi maqlay, dabeedna wuu weeraray, intaasoo kun oo qof buu dilay baa layidhi. Nin dhacdadaa hore umaan ogeyn, laakiin in dhacdadaa la baahiyo.
Baa sheegay Maxamed Abiib baa afkiisa ka sheegay.
Afkiisa ka sheegay, haa. Anigu waxaan ka dhageystay nin kale oo aada u xogagaal oo ka hadlayay maalin dhaweyta meel aan ka dhageystay. Ninkaas xasuuq fara badan buu geystay, dadkiibuu saa u laayay ilaa Dila. Markii dambena haddana Boora buu galay, wuu baabiyey ummadii. Mar dambe oo dee ka dhargay uu kasoo noqday oo ciidamuu la goostay baa layidhi, oo sidii budhcadoo kale intuu meeshii galay buu baabiyey ummadii.
Waxaan leeyahay kolay ree Awdal way is ogyihiin dhacdadaasi ku dhacday iyo dhibaatadaasi ku dhacday. Maantana ta dambe ee lala damacsan yahay hadduu soo noqdo tuu la damacsan yahay. Xildhibaanka xasaanada leh, sharafta leh, inta halkaa laga qafaashay, sida foosha xun loo xiday Maxamed Abiib, eenu geyin eenu galabsan, ee halkaa afkuu ka hadlay, xasaanad buu leeyahay. Dadkiisa codkii afkoodu ku hadlaya oo waa speaker. Maxaa la dhahdaa, xildhibaanku dad dhan, ummad dhan buu ayuu matalaa, uu codkoodii meesha ku fadhiya. Waxay la mid tahay iyagoo dhan inta la xidhay, haddaanay dadku fahamsanin, iyagoo dhan inta afka laga xidhay oo bacmadow lagu xidhay in godka lagu riday.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay ree Awdal, waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu soo baxdeen xisbiga iyo sidaa u taageeraysaanba. Codkiina iyo fartiina ha eedina ee u codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo saara xisbigiina, madaxweynihiina u codeeya. Kulmiyana iyuu idinka helin, maxaan ku dhaha, hal cod yuu idinka helin, waayo ma geyo ninka sidaa idiin galay ee sidaa idiin xasuuqay ee sidaa maatida iyo caruurtii dhallinyaradii. Waxaa la yidhi iyadoo duhur laga soo baxay oo sidaa waxaa la yidhi dhallinyaradiina usoo baxday oo iskuuladii laga soo rawaxay ayuu sidaa u seexiyey baa la yidhi, si cadownimo ah oo ah, maxaan idhahdayey, ah janansi ah ayuu saa u baabiiyey. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay ree Awdaloo isxasuusiya wixii idin soo maray. Imikana way idiin taagantaho, halkaas miiskaasa yaalaan wax walibee, dee waa garanaysaan wixii idiin dana. Aadna waa u mahadsantihiin, waa halkaas kusoo gabagabeynaya. Cod aad u fiican uu yaala walaalo ha.
Adiga Gobonimo. Shalayna Moogane kelmad buu ku yidhi 24-kii saacadood ee waxa weeyaan ugu dambeeyey social mediada haysatay: "Reer Awdalow, ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinka muxuu idin yaqaanaa?"
Idinka muxuu idin yaqaana? Waa sidaas, waa xaqiiq.
Ninka Isaaq ee aniga ila dhashay, aanu walaalaha nahay, aabbahay dhalay, ilma adeerka aanu nahay, aniga markuu cadow ii yaqaano, adigoo Samaroonana muxuu ku yaqaana? Hadalku waa sidaa, waa laidiin sheegaya runta.
Walaal ma hadow, adiga ay soo xasuusi caqliga lahayd ee maskaxda ee caqliga u saaxiib ahayd way iskaga tagtay ninkan Muuse ee weliba tolkii u badnaa. Waad aragtay Cali Guray inuu aanu, maxaan ku dhahday, runta ka sinaysan ee uu yahay qof xalaala oo runta sheega. Mujaahid Cali Guray wuu ka quustay, wuu si walba wuu ula hadlay. Shalay markuu raacayana waa kii yidhi: "Anigu ninkaa cidlada taagan baan raacaya, dhisaya." Maantana waa kaa ka leexday. Waad arkaysaa suldaankii guud ee Habarawal halkuu taagan yahay, uu dushiisa ku dhisay mid kale. War walaal, Muuse isagaa miinooyinka isaga ku xidhan dushiisa waa halkii marxuumkii, Allah u naxariistee, mujaahidkii Otabiixi wuxuu yidhi isagaa mucaarad isugu filan. Muuse isagaaba mucaarad isugu filan, mucaarad kaleba uma baahna.
Allah u naxariisto. Ninkaas nin geesiya buu ahaa.
Allah yaa raxma raxmiin ninkaas sheegay.
War maxaa rag tegey niyow? War raggii adkaa war maxaa rag tegey?
Maxaa rag tegay walaal, maxaa rag tegay. Marka ku socda walaalo, insha Allah khayr bay noqonaysaa. 3 cisho hadhay, 3 days left. FIFA FIFA wadani ha ay.
Aad iyo aad, 3 days, three days, three days left. Waayahay, intaanan la u gudbin Baashe iyo xildhibaanka.
Waan ku salaamayaa Mahad iyo inanta Dheeman iyo inta inimada meesha saaranba, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamanaa, soo dhowow.
Aad baan idin salaamayaa. Aniga Hargeysa ma falanqaynayo, maayir Moogana wuxuu yahay waa la arkaa, ma fahantay? Wadkunaa ilaa waanu leenahay, noolow baan leenahay, inaad cadowgaa jaban heegoo dhan buu ka ilmeysiiyey. Aad baan u salaamaynaa isaga iyo inta asxaabta wadani u ololeynaysaba. Waddo saxa buu qaaday, maaha mid khalada. Laakiin ani Ceergaaban in yar falanqaynaya, in yar in yar, maadaama aanan reer Hargeysa ahayn, waxba maka aqaanin, moogtahay.
Diita. Diita waaye.
Maanta waa loo soo bixi waayey xisbigii Kulmiye ahaa, way oodayeen ilaa iyo xalay in Cali Koore iyo maxay tahay hunu hunu waxay taagnaayeen, alla soo baxo, albaabaday garaacayeen, alla soo baxo, maluuqyadaa laga soo baxo. Cid usoo baxda waa la waayey maanta, waad arkaysiin. Maanta malabeerta xurriyadda waa daawatay baan u malaynaya.
Waan daawanaynaa ay.
Haa, hunuhununa waxaa loo keenay, waxaa la yidhi lafta lafta xitaa lagu jabiyaa. Waxaa loo keenay in adeerkii Laxmi Demi oo dictoora baa loo keenay, Mahado.
Waaye.
Dr Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa, waa ina garmaqaate, naanaystaad garanaysaa.
Waan garanayaa ilma garma qaata sibaananu garanaya, Jaamac garma qaataan garanayaa, waxaan garanayaa kii kala shiikh ahaa ee magaca lahaa.
Sheekh Farxaan. Haa.
Farxaan waan garanaya wuxuu ahaa.
Haa, Dr Maxamed Garmaqaate baa wuxuu ka yimi Maraykan oo jaamacadda Ruushkana dhigan jiro, oo Ciro waagii hore lays yaqaanay, waagu Halka deganaa maxay tahay madaxweynuhu deganaa. Marka waxaa yimi daktarkaasaa yimi shalay, khayriyadu muuse qudhiisu wuu hadlay. Waxaan ku dhahay daladii Kalmac waa isu soo baxday, dalad dalad bay usoo baxaan. Maxay ahayd tolay Muuse Ismaaciilku waad ogtahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Daladii Kalmac shalay waa soo qaadatay dee, Ceerigaabo nus bay noqdeen Muuse Tuur waa shalay isha waad arkaysay bay ila tahay.
Xalay baan khadka ugu jiray iyaga reer Kalmac ka soco.
Haa, shalay waad arkaysa wacdarahay dhigeen. Shalayna wuu la hadlay madaxweynuhu, wuxuu yidhi hunuhunu iyo dee codka idinka kala leexin, dee way sii liiqliiqanaysaa meeshii. Marka anyway, yaan sheeko kugu daalin. Markaa maanta cidi uma soo bixin, shalayna si fiican baa loo soo baxay. In adeerkiis baa yimi oo shaarka la baxay Laxmi Demi, in adeerkii Laxmi Demi baa yimi oo shaarka ula baxay hunuhunu, ma fahamti?
Maxamuud Warsame Jaamac oo wasiirka oo marka ina garma qaato oo le waa runo, waa runo, reer Jaamac Cali Musiiba isku ahayn. Marka wuxuu leeyahay jooji, waxba baa kama ololeyn kartid magaalada.
Dee waa ina Ismaaciil Jaamac iyo ina Warsame Jaamac. Haa, in adeerkii reer Cali Muuse sheekadii bay fadhiisatay, ma fahamti?
Way.
Marka in adeerkii Laxmi Demi baa Washington DC uga soo duulay oo shaarka ula baxay. Marka wax allaale wuxuu isla haya male. Muuse Turwaana maanta dhinac bay isu raaceen. Codka Muuse Turwaana maxay tahay Muuse Ismaaciil oo dhinac Ceergaabe iyagu eegayaa, maadaama wasiir kudaafadiina dhex taagan yahay, wasiir kudaafadiina dhex taagan yahay.
Way.
Marka Muuse Turwaa oo dhan codkeegay, Muuse Ismaaciil oo dhan codkeegay fiirinayeen. Marka maanta waan ka maydhanay, cid rabta male. Boqorkii, caaqiladii, jiif caaqilkii, kulli waa laysu soo wada baxay. Cid doonaysa male hunuhunu, cid raacaysa male. Maanta fagaaraha wuxuu la marayay ciyaalo yarar oo 8 jir iyo 12 jir iyo 13 jir iyo ciyaalo yarar buu la watay, iyo dadaan iyo dad baaba'ay oo hoogay aanad indhaha ku qaban karayn buu watay oo sideed qofa, ma fahamti?
Way.
Marka dee in adeerkiina Ismaaciil Jaamac baa shaarka ninkii ula baxay, ninkii hunuhunina halkaasaa gabalkiisu ku dhacay. Wasiir dambe iyo wax dambena wuxuu noqonayaana isagay u dhammaatay. Dee wadanina waa walba lamber one buu ka geli jiray magaalada Ceerigaabo.
Waad mahadsan tahay Nuurana waa salaamaya. Nuura, soo dhawow. Sanaag haddaynu ku yaro noqono, dhuuxay Sanaag Bari dee waxa weeyaan Warsangeli baa dee deganoo labadaa degmo Baran iyo meeshaa kale la yidhaahdo Dhahar inaga daa iyagu doorasho ka dhici mayso. Sanaag Galbeed iyo degmada Ceerigaabo baa kuu soo haray. Sanaag Galbeed markaan leeyahay waa Garadag iyo Ceel Afweyn. Dee Biciide iyo waxaa degan nimankaa kale iyaguna Sacad Weyn. Xaggan kale Ceergaabona dee waynu garanayn. Marka bal Kulmiya gobolkii Sanaag quus buu ka taagan yahay, walow kaana xitaa 20% dee inuu ka soo baxo.
Aad iyo aad, haa, isaga labadii wasiire in Cali Koore iyo baa jooga, in Cali Koore iyo baa jooga iyo Hunuhunu iyo odaygii kale Heeriidle, saddexdiiba way joogaan, ma fahamti?
Oo markaa dadkii waa Wadani iyo Kaah.
Dadkuna waa Wadan iyo Kaah, cid rabta male. Biciidaha joogaana ma rabaan, walaa waxaan la rabinina Gaafaadhi, walaa Hunuhunu baan la rabin, walaa xabad xabadda Dhulbahantee magaalada joogtaana Saleebaan Cali Kooraanay rabin, wala cid rabta male. Waa saddex gabal baa u dhacay. Xitaa makhaayadaha ma fadhiistaan iyagoo kamarad lagu qabanaya, miyaa aragteen? Ma fadhiistaan, wallahi inaanay fadhiisanin.
Tiyo wadadii udub baan arkaa waay, waa warkaasaan ka helaa anigu iyo ku raaxaysanaya aadaan u gabaya.
Haa, markaa saasaa gabalkoodu ku dhacay. Markaa dee Hunuhunu wuxuu islahaa heerkiina tafaraaraqso oo aaday u gooba badan yihiin Muuse Tuurwaagu, waad ogtahay, ma fahamtid? Markaas meelaha sanaaduuqda la dhigayo aaday ugu fara badan yihiin goobaha. Marka wuxuu islahaa hadde bal saddex goobood, shan goobood, 10 goobood wuxuun dhac buu islahaa, laakiin dee in adeerkii baa yimo shaarka ula baxay ee ka waran qurba joogtii baa timiye.
Hunuhunu waxaad ka wadaa wasiirka kalluumaysiga Maxamuud Warsame, naanayskiisu wey.
Haa, Hunuhunu waa magaciisaasaa loo yaqaanaa, Hunuhunu.
Nuhu hadal maaha.
Haa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Ay ay.
Dhuux waa laandheerad, waxaa kudhi waxa weeyaan reer Cergaabaa.